Ergeyga Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan waxa uu la kulmay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana yeesheen kulankoodii ugu horreeyey oo kafool kafoola, waxaanay kulankaasi ay kaga wada hadleen arrimaha mudnaanta guud, dowladnimada, xuquuqul aadanaha, amniga iyo dhisidda nabadda. Sidoo kale lama sheegin kulankaasi waxa kaloo ay kaga wada hadleen, laakiin kulanka dhex maray wakiilka Qaramada Midoobay iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu ahaa mid lagaga falcelinayay kulankii golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama kulankaasi uu ahaa mid lagu falanqeynayay heshiiska ay wada gaadheen dhinacyada Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay 15-kii Oktoobar, kaasi oo ku saabsanaa nidaamkooda shaqaynta Qaramada Midoobay iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Fadhi aan caadi ahayn oo golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen 17-kii bishii Oktoobar waxaa shir guddoominayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaana golahu dood iyo falanqeyn ka yeeshay heshiis ay wada gaadheen Soomaaliya iyo wakiilka UN-ka ee James Swan ay wada gaadheen Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay 15-kii Oktoobar oo ku saabsanaa nidaamkooda shaqaynta, kaasoo ay ka muuqato mid meel ku dhac ku ah qarannimada Somaliland, faragelina kuwa arrimaha gudaha. Laakiin kulankaasi xukuumadda Somaliland waxay ku sheegtay mid lagu wiiqinayo jiritaanka dalnimo ee Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa u digtay wakiilka Qaramada Midoobay, waxaana sheegtay in Somaliland iyo Soomaaliya ay yihiin laba dal oo ku yaala geeska Afrika. Laakiin waxaa xusid mudan in kulankan ay shalay yeesheen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wakiilka Qaramada Midoobay James Swan lagaga falcelinayay warmurtiyeedkii ka soo baxay Somaliland.